جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso salaama. Maanta waxa waaye waa madaawaadkeeni aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Waxaa jirto waxyaaba aniga aan isticmaalo oo markaan aniga aan wixii aan jeclaysto oo aan ku caafimaaday inaan idinla share gareeyo. Xilligan hadda aan joogno waxaa waa xilliyada qabowga ah. Xilliga qabowga aan joogno waxaa jira markaan gaariga aan korayno kale, guriga markii la joogo kale, waxaa shidan heater waxa la yidhahdo oo ah kuleel, guriga kuleel sameynayo oo guriga kuleel u sameynayo. Gaariga dhexdiisa heater ayaa shidanaysaa. Waxa waaye heatkaas oo kasoo baxayo kulkaas, waa heatkaas jirkaaga ayuu galaa. Jirkaaga markuu galo waad jiidaysaa naqaska, waad jiidaysaa. Marka inta badan sanka daraayo qofta ka noqonaa, faruuryaha qofta daraaya noqonaysa. Ha ahaato daraygii, su-aasha jirtaa waxay tahay oo la isweydiinaa: maxaan sanka darayga aan kaga bi'in karaa? Maxaan kaga bi'in karaa faruuryaha darayga? Maxaan kaga bi'in karaa? Bilmatalan habeenkii markaad seexanay sidoo kale waxaa jirto waxay geed yar oo aad shidanaysid oo kaa bi'inayo darayga oo moisture ku siinayo. Marka geedkaasna waan idin tusina haddii ala yiraahdo. Laakiin habeenkii markaad seexanay sidoo kale, before aad sariirta aada seexanin oo kale, waxaa soo qaadanaysaa geedkan tubeka. Marka waa kii dhagaha lagu nadiifinaye. Maxaa soo qaadanaysaa? Xabasoodada soo qaadanaysaa, xabasoodada saliideedii waaye. Marka sidaas ayaa leedahay. Marka iyada dhan ay meeshii ay qoydo ayaa marka sanka aad gelinaysaa, aad sankii ayaad marinaysaa. Haddaad aad dareentid qoyaankii inuu baxay, haddana waad qoynaysaa, sankii ayaad gelinaysaa ilaa iyo daaqalka waa ku xaysaa. Mar waad marinaysaa. Marka muxuu sameynaa? Wuu ku balbalaa, balbal ayuu sameynaa. Marka markuu ku balbalo oo wixii oo dhan ay sankii gudihii uu ku balbalo, indhihii biyaa kaa imaanayo, sankii biyaa ku imaanayo. Waxaa laga yaabaa hindhise badan inaad samaysid, laakiin xoogaa yar ka bacdi waxaad dareemaysaa release, waxaad dareemaysaa wixii ku haya, abuurnaashadii ku hayay o dhan in markino maxay aheeto ii sheeg ay maxay aheeto uu kaa ba'ay. Marka udgoonkaas haddana aad udginaysid oo maskaxdii ayuu sii aadaa, urkiisaas maskaxda ayuu sii aadaa, maskaxdaas uu sii aadaya, airkaas uu maskaxda kaasii galayana, maskaxdaadi meeshii heatka dryga uu ka dhigayay waxaa galayo kulkii yarkahay oo xabasoodadii ayaa galayso. Waxaad dareemaysaa wax aada iyo aad. Marka waxaa sameynaysaa oo kale sidii oo kale inaad samaysid ayaa habeenkii markaad seexanay sidoo kale aad furuuta aada marsanaysaa oo kale. Dadka dhegaha dryga ka ah waxaa sameynaysaa kan markaad waxaysid dhegta dhinacyadeeda ama bilmatalan dhegtaada way ku cuncunaysaa, dhegta gudaha ku cuncunayso, daaqalka hoose. Marka waxaa jiro meel yaroo dahaar ah oo Allah subxaana watacaala ugu talagalay. Ha taabsiinin meeshaas, meeshaas total ha taabsiinin. Waxaa sameynaysaa dhinacyadii ayaad maarkino oo maxay aheeto dhegtii dhinacyadeedii ayaad marinaysaa. Allergy ayaan qabaa, dhegaha markuu ila cuncunaan dhakhtarka ayaan u tagay, dawaa la iisoo qoraa, dawaa la iisoo qoraa, dawada markaan ku shubo wixii, I don't know, somehow waxaan dhegtiya waxay iga noqonaysaa cub. Dhowr cisho cub ay iga noqonaysaa. Dhowr cisho markay cub iga noqoto, saliidaanaan qabsadaa, waan mariyaa. Cudbi geedkanka cudbi ayuu leeyahay, suuf yar ayuu wataa. Waan qoyaa, saliidaan ku qoyaa dhegta dhinacyadeedii, dhinacyada dhegta ayaan saas aan ugu xoqaa. Markino meesha dhulkayga aad ka xoqdaysid, wasaqda aad ka xoqaysid ayaan saas u marmariyaa. Marka cuncunkiinuu kaa baabi'ina, jeermiskiina way kaa dilaysaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, haddaad ku shubtid dhegtana haddaad ku shubtidna isla markii kasoo daadi, oo haddaad ku shubaysina Dhibic ka badan iyaysa kaan iyaysan, maxaa la dhahay, kaaga dhibcin dhegta. Haddii infection xoog leh oo xoog leh oo wasaq xoog leh ee kaaga socotoo kale, dhibic ku sameey, dhibic, hal dhibic dhag ku sii, hal dhibic dhag ku sii. Marka ilmaha saasoo kale dhagaha infectionka qaboo kale, maxaa la dhahay, cudbig u qoy, u mari, ama iisheg, maxaa la ugu qoy saliidda xabasoodada, ama saliidda xabasoodada wax yaris dhibic ugu sii, labada dhinacba dhibic ugu sii, insha Allahu. Wixii germs oo dhan ay dilaysaa hadda. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo, marka hore inaan idin tusiyo ma ugu talagelin, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan idinla share gareeyo. Geed yaroo waxaa jirto moisture ah. Way jiraan gabdho badan ay dhahayo heatka sanka dry u noqona, heblow dry saan saan. Marka waxaan rabaa wax yaris inaan idinla share gareeyo. Waa kanaha geedkan idiin sheegayay, bareys ayuu leeyahay, korontadaad gelinaysaa. Marka waxaan sameeyaa anigu waxay tahay biyaha ku shubtaa, biyahaasaan ku shubanaa. Meel yaroo biyaha lagu shubayo ayuu leeyahay. Dukaan walbo aad tagtid ayaad kasoo iibsan kartaa. Haddaa rabtid intaan ka helaa, dukaan walbaad ka heli kartaa, iyagoo kala nooc noocyo ahaad helaysaa oo tiro badan. Ani midkaan yariiska aan iska soo iibsaday oo, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan shitaa habeenkii. Marka habeenkii markaan seexanayo waxaan sameeyaa biyahaan ku shubanaa, waa shidanaa, waa seexanaa. Hawada markii heatkii qolkii, heatkii kulkii, heaterkii heat ayuu soo bixinaa. Heatkaas waa air oo dry ah. Airkaas marka dryga ah waan jiidaa. Markaan jiido madaxa i xanuunayo. Subaxdii markaan soo kaco maskaxda dhana i xanuunayso, maskaxdayda dhan waxaan dareemaa dry ayaan dareemaa, way xanuunaysaa. Si kasta hurdo kastoon ka dhargo sankii waa i xanuuna. Marmarka qaarkood saq dhex ayaan soo kacaa sankii oo i xanuunayo. Geedkan sidaan usoo gatay, dhakhtarada u sheeg, waxaan dhahay sidaas. Marka waxay dhahday geedkaas soo iibso. Kan saan usoo gatay, sida run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu fiicnaaday oo maarkino sankayga waxay isiisay moisture ayuu isii. Marka habeenkii intaana seexan, marka maxaan sameeyaa? Sanka ayaan aan marsadaa, maxaa la dhahaye, xabasoodada saliideeda, faruuriyaha xabasoodada saliideeda marsadaa, iisheg, dhagaha wax yarisoo beenaan marsadaa, biyahan ku shubtaa. Marka waxaa jirto halkaas button ayaa ku yaalo, buttonkaas ayaa hal mar aa shidaysaa. Waa ujeedaan qaaca ka baxayo hawada. Marka heatkii drygiisii wuxuu ka dhigaa moisture ayuu ka dhigaa. Marka adiga haddaad tahay dadka maarkino oo qolka dhexdiisa xitaa, maxaa la dhahay, jecel in uu maarkino leerka uga baxo, leer kale ma shidanaysid, dabal haddana mar kale heat garaynaysaa, leedkaasaa ka baxay. Ujeedaa guriga dhan wuxuu kuu noqonaa blue oo qurqurux keliya ayuu kuu noqonaa. Hawo oo waxaa kasoo baxaysa oo qoyaan ah, waa biyihii ayaa soo baxaya oo hawe ah. Marka waad dareemaysa hadda saas markaad dhehaysid qaboow waayo, gacantu way u fiican tahay qaboow. Marka sankii iyo wejigii meesha xitaa maarkino gabdhaha dhahayoo kale xilliga qaboobahoo kale, waxaan leeyahay xilliga qaboobahoo kale waxaan leeyahay wejiga dry ayuu inoqonaa, wejigayga waxaan soo kacaa dry inoqonayo, wejigayga waxaan soo kacaa fulan fulan, maxaa la dhahaa, inoqonayo kale. Haddii aad heli kartid dukaamada ayaad tegaysaa oo aad kasoo iibsanaysaa. Dukaan walbaa lagu iibiyaa, Walmartaa lagu gadaa, maxay aheeto, iisheg, I think in lagu iibiyo Targetka lagu, Targetkana lagu gadaa, maxaa la dhahay, iisheeg, I don't know Cub Foodka in lagu iibiyo in kale, laakiin dukaanka aniga waxaan kasoo iibsaday Walmart ayaan kasoo iibsaday. Reer America Walmart hadday yaqaanaan. Iisheeg, Kmart I hope in lagu gado, waa lagu iibiyaa Kmarta, Targetka waa lagu iibiyaa, Walmartna waa lagu iibiyaa. Marka insha Allah dukaamadaas ayaa kasoo gadan karta Yurub haddaad joogtid. Marka waxaan ma aha wax aniga aan sameeyey, waa wax aan baxay dukaan aan kasoo gaday. Abay baryar Yurub aan jooga, intee ka heli karaa? Su-aashaasoo kale waxaad iweydiin kartaa marka aniga Yurub aan kula joogo kale. Waxa waaye waxaad kasoo gadan kartaa meelaha farmasiigoo kale, dukaamada dhexdooda lagu iibiyo dawadoo kale lagu iibiyo kale waad ka helaysaan. Kasoo iibsada haddii ala yiraahdo. Dryga wejiga laftirkiisii waxaa soo kicisaa subaxda wejigaagiyo moisture ah, skinkaagiyo moisture ah, korkaagii dryga ahay waad ka fiicnaanaysaa insha Allahu. Waxyaabo badan oo loo isticmaalo way jirtaa oo aan u isticmaalo, anaa idiin sheegi doono haddii Allah casaa wajala yiraahdo. Hadda maanta intaasaan kusoo gabagabanaynaa madaawaadkii aan u isticmaalay sanka.
Libiska, maxaa la dhahay, dhegihii intaan u isticmaalayo dhan maanta waan idinla share gareeyey, iyo skinkayga iyo, maxaa la dhahay, iisheeg, wejigayga, maskaxdii oo soo include garaynayso, intaasoo dhan waan idinla share gareeyay. Marka insha Allah hadda waxaan idin leeyahay, walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.